وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Maantay oo maalin talaado ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay bishii shanaad 16-keedii 2017-da, waafaqsan 20-ka bisha sideedaad ee Shacbaan 1438-dii, waxaa halkan inoogu dhammaaday kitaabkeennii Ajruumiga ahaa. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalmihii halkan aanu soo fadhiisanaynay iyo socodkii aan kitaabkan u soo socdaalaynay iyo juhdigii iyo dadaalkii aanu ku bixinnay iyo wakhtigii kitaabka nooga baxay, Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga aqbalo. Sheekhii kitaabka alifay, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asanhaaji, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaskan aan aqrinay iyo qur-aankan aan aqrinay Allah ugu naxariisto, qabrigiisa rawda min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo, dembi dhaaf waasica sheekhii kitaabka qoray Allaha siiyo. Innagana adduunya aakhiraba kitaabkiisa Allah nagu anfaco, kuwii adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay uu ku anfaco kitaabkiisa Allah naga dhigo. Intaas ka bacdi, kitaabkan Ajruumiga ah waxaan bilownay bishii Shawaal 20-keedii 1437, maalin Isniin ah. Bishii Shawaal 20-keedii 1437-dii, waa taariikha hijriyada, maalin Isniin ah ayaan halkan masjidkan ku bilownay kitaabkan Ajruumiga, waafaqsan bisha toddobaad 25-teedii 2016-kii ee taariikha miilaadiga ah. Xisaabtaas markaan fiirino iyo wakhtiga hadda aanu marayno, kitaabkan daraasadiisu wuxuu qaatay 9 bilood iyo 21 maalmood. 9 bilood iyo 21 maalmood ayuu qaatay. Laakiin 9 bilood iyo 21 maalmood ayuu qaatay kitaabka markaanu leenahay, macnaheedu ma aha in sagaalkaas bilood kitaabka dhammaan la wada akhriyey. Sagaalkaas bilood maalin walbee ka mid a in kitaabka la akhriyey macnaheedu ma aha, liannahu sidaad og tihiin kitaabkani waxaa la akhriyi jiray usbuucii oo dhan 2 maalmood oo keli ah. Usbuucii oo dhan 2 maalmood oo keli ah ayaa laga akhrinaya. 9 bilood iyo 21 maalmood waa un intii uun kitaabku guud ahaan wakhtigii uu xadidnaa ayaa laga hadli mooye, markii cashar kow, cashar labo loo xisaabiyo, waxa meesha aanu u soo fadhiisannay waa 54 maalmood oo kale ah ayuu kitaabku socday. Waa waxaan dhammayn 2 bilood. Maxaa yeele casharka hadda aanu akhrinay waa xalqadii ama casharkii 54aad wey, waa xalqadii 54aad. Marka xalqadii 54aad hadday noqoto, waxay noqonaya 54 cashar oo kale ah in Ilaahay bifadlihi uu noogu dhammaystiray kitaabka Ajruumiga ahaa, taasoo aan dhammayn 2 bilood xataa. Muddo 2 bilood ka yar ayaa Ilaahay bifadlihi wa raxmatihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi ayaa Ilaahay noogu dhammaystiray. Walilaahi alxamdu calaa daalika. Ilaahana uga mahad celinaynaa markii horeba na makaniyey, noo suurto geliyey kitaabka inaan halkan ku bilaabanno, haddana si nabadgelyo ah, innagoo iimaankeennii iyo diinteennii iyo caafimaadkeennii dhammaan Ilaahay noo xafiday, si nabadgelyo ah haddana Ilaahay noogu dhammaystiray. Ilaahay isagaanu mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Intaas ka bacdi, kitaabkan waa asaaskii naxwaha. Fanniga naxwahoo dhan waxa weeye waa asaaskiisii. Guriga waad aragteen, guri marka la dhisayo, guriga aan asaaskiisa si wanaagsan aan loo adkaynin, si fududuu ku dumaa, si fudud ayuu ku dumaa oo dhibaata ay ka gaartaa. Sidaas awgeed, qofka daalibulcilmiga ah oo doonaya fanniga naxwaha inuu si wanaagsan u sugo oo maqaam wanaagsan uu ka gaaro, waa inuu iska sugo iskana hubiyo asaaska naxwaha oo ah kitaabka Ajruumiga. Si fiican boolashiisa Meelaha uu ka dabacsan yahay oo dhan waa inuu iska dhuujiyo. Kitaabkan hadduusan kuu dhuuqsanayn oo boolashiisa bacdulmasaa'il ay kaa dabacsan yihiin, waxaad ogaataa weligaa xataa alfiye haddii aad tagtid, weligaa dabacaa kugu jiray, weligaa dabacaa kaaga jirayoo boolasha qaaraa kaa maqnaanaya. Weligaa ogaaw, ma noqonaysid weligaa mutamakin fi naxwi, nin naxwaha makansaday oo naxwaha si wanaagsan u fahmay weligaa noqon maysid kitaabkan haddaadan iska dhuujinin. Sidaas awgeed waxaan dardaarmaynaa, naxwaha fahamkiisu waa fahamka ajruumiga. Naxwo fahamkiisa ma rabtaa? Ajruumi soo faham. Haddii ajruumigan, kitaabkan ajruumiga ah, uusan noo bislayn oo uu ceeriin naga yahay, waxaad ogaan doontaa mar walbaba fannigu ceeriinuu ka ahaan doonaa. Meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo meel laga hadlayo iyo meel laga sheekaynayo waxbaba ma ogidba, casharkaba lama socon kartid. Meel laga hadlayo ma ogid. Kutubta kale waaweyn haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo, meel laga hadlayo iyo meelay ka hadlayaan ma fahmaysid. Laakiin kitaabkan ajruumiga ah haddaan iska adkaynoon iska bislayno, waxaa iman doona in kutubta kalena miftaax isagu uu noo noqdo, furo uu noqdoon ku furanno kutubta kale aan ku furanno albaabadooda, saasuu noo noqon doonaa. Abu Cali Alfarisi ayaa waxau yimid iyo sheekhan Ibnu Jinni, Sheekh Ibnu Jinni la yidhaaho oo iyo sheekh la yidhaaho Abu Cali Alfarisi oo culimmadii ugu waaweyneed naxwaha ka mid a, ayaa sheekhan Ibnu Jinni oo xalqo fadhiya oo kitaab akhrinaya ayaa waxaa yimid Abu Cali Alfarisi yaa soo agmaray. Waa dhegeystay, wuxuu maqlay in boolashu aysan u adkayn, boolashu inaysan sarfigu markaa akrinayay. Marka wuxuu arkay boolashu inay ka dabacsan yihiin. Markaasuu hadal wuxuu yidhi: "Tasababta qabla an tuxasrimuu" yidhi. Wuxuu yidhi: "Waad isbislayday oo qof bislaadaad iska dhigtay adigoon carga soo marin." Raashinku marka hore carguu soo maraa, carga ganleyda iyo maar digirta iyo marka hore cargay soo maraan. Cargada markay soo maraan markaasay bislaadaan, markaasay xoog yeeshaan. Raashinku hadduu marka cargada si fiican uu u soo maro, wuxuu noqdaa xabad yacni adag oo xoog lahu noqdaa. Marka wuxuu yidhi: "Adoon cargo soo marin inaad bisayl ka bilowday," yuu yidhi, "bisayl ayaad ka bilowday," yidhi. "Tasababta qabla an tuxasrimuu" yidhi. Intaadaan cargo soo marin bisaylaad cilmiga ka bilowday, yacni kitaab weynaad iska fuushay oo dusha uga dhacday adigoon kutubtii yaryaraa aadan soo marin. Sidaas awgeed kitaabkan ajruumiga isagoo miftaaxiyo furihii cilmiga naxwaha ah, waxaa ula jira haddana inuu yahay oo ay ka muuqanayso calaamaat alqabuul min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka muuqanaysa kitaabkan mu'alifkiisa in Ilaahay uu aqbalay. Wallahu aclam, Ilaaha xaqiiqada og, laakiin wax walba Ilaahay calaamu u yeelaa, wax walba Ilaahay calaamuu u yeelaa. Kitaabkan min cahdi almu'alif waalmusanif, xilligii sheekhu uu kitaabka alifay laga bilaabo ilaa yowmina haada, kitaabkii waa la dul fadhiyaa, waa la akhrisanaa. Maa beyna daarisin wa mudarisin, nin sheekhahoo akhrinaya iyo arday baranaya loo dhexeeya intii sheekhu kitaabka alifay ilaa yowmina haada. Wa hada calaamaat alqabuul, kana waa calaamaat alqabuul. Inuu calaamaat alqabuul yahay sheekhan la yidhaha Jalaaluddiin Cabdiraxmaan Asuyuudi kitaabkiisa la yidhaha Buqyat Alwucaad ayuu wuxuu ku sheegay ajruumiga inay ka muuqanayso calaamaat alqabuul, calaamadii la aqbalay. Marka waa kitaab mubaaraga oo barakaysan, maxaa yeelay qof walboo kitaabkan ajruumiga boolashiisa iska adkeeya, si fiicanna u fahma, Ilaahay waa u furaa naxwaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxwaha waa u furaa. Lidaalika kitaabkan waxaa laga daba alifay kutub badan oo culimmada qaarkood ay ugu tala galeen inay buuxiyaan booska ajruumiga, booska ajruumiga inay buuxiyaan ayay culimmada qaarkood ugu tala galeen. Markaasaa waxaa la alifay kutub loogu talagalay dadka bilowga ah ee fanniga naxwaha bilow ku ah inay ka fahmaan naxwaha oo miftaaxu naxwa uu noqdo. Kutubtii la alifay oo la rabay inay la tartamaan ajruumiga, ay la tartamaan, kulligood way gaari waayeen kitaabka ajruumiga. Maxaa yeelay mahmaa cibaarada la jilciyey oo laysku dayey in laga dhigo cibaaraad mucaasiroo waaqicay casriga la socon kara laysku dayey laga dhigay.
Mahmaa laga dhigay kutubta mucaasiriinta qaarkood ay u sharxeen qaabka madaarista casriga ah wax looga barto, ama dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, cibaarooyinka suuqiga ah oo suuqyada lagu hadlo iyo amhila suuqiya iyo tusaalooyinka suuqa carabiga looga hadlo ayay qaarkood isku dayeen inay naxwihii u jilciyaan. Laakiin mahmaa tafananuu fi tacbiir, si kastoo cibaarada ay u jilciyeen, way gaari waayeen kitaabka ajruumiga ah nafcigeedii. Nafciga ajruumiga waa la gaari waaye, leanna waxaa weye waxaan arkaynaa kutubta qofkii ku mashquula oo barta waa laga yaabaa inuu 5, 7 ilaa 10 mas'ale uu ka fahmo, suurtagal. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu furayo kitaabka ajruumiga, qofka ardayga kitaabka ajruumiga ku mashquula wakhtigiisana ku bixiya, sida futuuxaadka naxwaha uga helayo ugama helo kutubta kaleo mucaasiriinta oo gadaal laga alifay. Maxaa yeelay Ilaaha arrinka iska leh, qabuulkuna wuxuu ka yimaadaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka yimaadaa. Lidaalika culimmada taariikhda waxay sheegaan kitaabkan ajruumiga sheekhu markuu qoray oo uu alifay wuxuu ku dhex riday biyaha badduu ku dhex riday. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahu haddaanan adiga mooye dan kale aan kalaya oo istusus aan u qoray oo ismaqashiis aan u qoray, dib ha igu soo celin. Haddii adiga dartaa kitaabkan aan u alifana, Ilaahu ii badbaadi oo ii xifdi kitaabka ajruumiga ah. Ilaahay waa u xafiday, Ilahay waa u xafiday oo biyihii baddii way soo tuftay kitaabka ajruumiga iyadoon wax saameyna aan ku yeelan. Marka waxaa weeye waa kitaab aan rajaynayno in Ilaahay agtiisa laga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxbuu dheer yahay kutubta kale, waxbuu dheer yahayoo ikhlaaskii mu'alifkiisa ayaa Ilaahay heerka ku gaarsiiye. Mu'alifkiisa wuxuu ahaa kitaabka ikhlaas u alif, dan kale cidna kama lahaynoo makhluuq jaah iyo weji iyo ammaan midna kama rabin, Ilaahay dartiis u alifay, Ilaahay dartiis ayuu alifay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay raadad wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan ayaa Ilaahay ka reebay. Marka waxaan dardaarmaynaa kitaabkaas ajruumiga ha la adkeeyo. Qofkii doonaya cilmi naxwo inuu fahmo kitaabka ajruumiga, waxaa cajiib leh usluubka uu u qoray sheekha. Waxaa Ilaahay waafajiyey usluub yacni fudud oo qofka daalibka naxwihii uu ku fahmi karo. Marka hore kow kuguma mashquulin inuu sheekhu kaaga bilaabay baabulfaacil, kumama mashquulin inuu kaaga bilaabay akhawaatu kaana, kuguma mashquulin inuu kaaga bilaabay tamyiis iyo mafcuulu min ajlihi. Kow sheekha wuxuu kuu tacriifiyey ma huwa alkalaamu fi lugati alcarabiya wama huwa alkalaamu fi listilaax annaxwi. Naxwuhu muxuu u yaqaanaa horta kalaam, hadal. Intaas markuu ku fahamsiiyey ayuu haddana wuxuu ku fahamsiiyey ma aqsaamu lkalaam, kalaamka naxwaha haddana imisuu u qaybsamaa. Markuu aqsaamtaas ku fahamsiiyey haddana ayuu kugu kala qaybiyey isim iyo ficil iyo xaraf inuu u qaybsamayo kalaamka naxwuhu. Ayuu haddana wuxuu kuu sheegay calaamaatu kuli waaxid min alismi walficli walxarf. Mid walba haddana maxaan ku fahmi karaa, calaamaadkan ku fahmi kara ereygan inuu ficil yahay, kanu inuu naxwo, kanu inuu yahay xaraf, kan inuu yahay ficil, maxaan ku fahmi karaa? Mid walba calaamadiisii kuu tixay. Intaas markaad soo fahamtay, jaranjaradii ku xigtay ayuu haddana ku saaray baabulicraab. Icraab waxaa la yidhaha markuu ku fahamsiiyey, jaranjaradii saddexaaduu ku saaray baabu macrifati calaamaati alicraab ayuu haddana ku saaray. Ilaa haakadaa saasuu kuu dhisayey ilaa jaranjaradii ugu dambeysay baabu makhfuudaati alasmaa ardaygu uu soo koray. Jaranjarada ugu dambaysa ardaygu markuu soo korona hareerihiisa markuu fiiriyey uu is yiriba wax walba waad ba icraabi kartaaba. Markuu tartiib tartiib kuu soo korinayey oo uu kuu soo barbaarinayey, jaranjaradii ugu dambeysay baabu makhfuudaat alasmaa markuu sheekhu ku soo saaray, hareerahaagaad fiirisay, waxaad aragtay boqolkiiba ugu yaraan 70% luqa alcarabiya inaad isku dayi kartid inaad icraabto. 30-ka kalood garan la'dahayna waxay kaaga maqan yihiin kutubta waaweyn ee naga horeysa, sida Nadmu Alcamriidiya, Mulxadii, Kawaakibkii iyo Qadrigii, Shuduuru Dahabkii iyo Alfiyatu Ibnu Maalik kaaga maqan yihiin. Inta aad is leedahay way kugu adag yihiin icraabkooda ama ma arkin aad leedahay waa kutubta kale. Marka sheekha raxmat ullaahi tacaala calayh, Ilaahay u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, qabrigiisana rawda min riyaadi iljanna Ilaahay ha ka dhigo. Usluub wuxuu kitaabkan u qoray runtii Ilaahay waafajiyey oo usluub aada u qurux badan ah oo marba jaranjaro uu ardayga uu saarayo. Waxaan marka isku baraarujinaynaa fatrada hadda aan kala maqannahay in kitaabkan lasoo aqriyo mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad lagu celceliyo. Niman waxaa jira hadda adduunka Adduunkan hadda aan ku noolnahay waxaa ugu xifdi badan dowladdan la yidhaaho Mauritaniya. Shacabka degan Mauritaniana waa la yidhaha, Shanaaqidana waa la yidhaha, ama Shanaaqida dhe ama Mauritaniya. Dowladdaas waa dowladda shacabkeedu ugu xifdiga badan yihiin. Maxaa yeelay iyagu waxay sameynayaan kitaab walba oo la akhrinayo, kitaab kasta oo la akhrinayo waaba xifdi, ha noqdo fiqhi, ha noqdo naxwo, ha noqdo cilmu alxadiis, usuul alfiqhi, fanni kasta waaba xifdi, fanni kasta waa la xifdin. Innagu waxaan kitaab aan dushiisa ku calcalaamaysannahayo, mid walba kitaabka uu soo qaadanayo, kitaabkii haddii aan yacni uu iga lumo uu leeyahay, cilmigiina waa iga lumayo ma akhri karo uu leeyahay, ma jiro. Wax walba waa can dahri qalbi, way xifdinayaan, waa caadaday habka dhaqankooda wey. Shanaaqidadaas markaad fiiriso iyagu hadda waxay leeyihin waa Maalikiya. Waddankooda aqlabiyadooda inta badan waa madhabta Maalikiyada. Maalikiyadaas waxay sameeyeen, waxay xifdiyaan kitaab lagu nadmiyey fiqhulmaaliki oo dhan, waa 17,000 beytan, 17,000 oo beyt wa. Annaga waxaan la yaabanahay alfiya soo maaha, alfiyatu naxwi 1000, 17,000 oo beyt ayaa fiqhu maaliki oo dhan lagu soo arooriyey. Ardayga marka waxaa la baraa 17,000daas can dahri qalbin, waa xifdina, can dahri qalbin ayuu ka xifdina. Casharka waxaa la leeyahay soo xifdi. Markuu soo xifdiyo kabacdi ayaa loo akrinaa. Markuu soo xifdiyo kabacdi ayaa loo akrinaa. Maxay ku gaareen marka? Markaad fiiriso waa bini aadam iyagoo kale ah, bini aadam adigoo kale ah markaad fiiriso. Laakiin maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen juhdigooda khawaariq ah. Markaad ardaydooda la sheekeysatid, annaga ardaydooda waan arki jirnay, jaamacadda Suudaanna way nala dhigan jireen, in badanna waddamadaas waan ku aragnay. Markaad fiirisid oo tidhahdo maxaad waxaan ku gaarteen, dadkan kama maskax badna, dadkan kama maskax badna, laakiin waxay yidhaahaan iyagu 4000 fi ljihaati alarbac ayuu ku leeyihin. Qaacidadaasay yaqaanaan, 4000 fi ljihaati alarbac. Saasaan annagu samaynaa yidhaah. Wax kale dadka kama maskax badnin, kama fahmo badnin. 4000 fi ljihaati alarbac waxay ula jeedaan casharkan qofku markii loo soo aqriyo uu doonayo inuu xifdiyo, maalan wuxuu rabaa maanta inuu soo xifdiyo 20 beyd, 20 beyd oo shicira oo alfiyadii tusaale ahaan inuu soo xifdiyo rabaa. 20kaas beyd wuxuu akrinaa, wuxuu ku celcelinaa 4000 oo goor. 4000 caadadooda marka waxay sameeyaan jihadaas qiblada kunuu ula jeesanaa, 1000 gooruu akrinaa soo qiblada u jeeso, haddana bariyuu u jeesanaa 1000 kale, barina waxaa iskale 1000, koonfurna wuxuu iska leeyahay 1000, galbeedna waxay iska leedahay 1000 goora iska leedahay. 4000 fi arbac jihaad bis. Saas haddaan yeelno waxay yidhaaheen weligeen halmaami mayno, xataa cumrigeen kitaabku waaba iska xifdisan yahay. Marka ogaa waxaa weeye qof hebelaa wax xifdiyey, qof hebelaa sidaa ka dhacay haddaad maqashid, waxaa weeye waa laasim juhdi waay, juhdi waaye la sameeyey. Adigana waxaad rabtaa hal mar laba goor beytka inaad martid, laba goor saddex goor cashar ku akhrisid. War maxaan u bara la'ahay? Dhib badanaa kitaabkani, kitaabkani dhib badanaa. Waa kitaab adiguba waddadii lagu baran lahaa aadan soo marin, waddadii lagu xafidi lahaaba sooma marin. Haddii aad doonayso bari xaafaddaadu inay ku taallo ama gurigaagu inuu bari ku yaallo, haddaad xagga usii socotid ka warran, weligaa gaari maysid soo maha? Gurigaagii xagga usii socotaa, galbeedaad aadday, gurigaagiina bari, weligaa gaari maysid. Idan marka dariiqa cilmiga haddaadan marin oo saxda ah, weligaa cilmi gaari maysid. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay juhdi in loo maro, juhdi. Sheekh la dhihi jiray kitaabkan la yidhaha Tadkirat Alxufaad oo Dahabi iska leeyahay, wuxuu ka taariikheeyey sheekh la dhihi jiray Moxamed ibnu Daahir Almaqdasi. Moxamed ibnu Daahir Almaqdasi wuxuu yidhi: laqad bultu addama maratayni fii talabi alxadiis. Laba goor ayaan dhiig kaadiyuu yidhi markaan cilmiga xadiiska baranayo. Maxaa yidhi dadkaa gaadiid ma haystaan, meelo fog fog ayaa laga yaabaa cilmiga inay u raadsadaan, gaadiidna ma haystaan, waa lugeynaa ardaygii. Dhulka Xijaasna waa dhul aada u kulol, dhul aada u kulol wey. Meesha annaga qoraxda digriga Soomaaliga ugu badan, digriga cabirka qoraxda waa 32, 33 cabirka Soomaaliya digrigeeda inta ugu badan. Laakiin dhulalka Xijaas markaad fiiriso, mararka qaar waxay gaari 40, 45 digriga qoraxda ay gaari. Waa xilli sankaba dhiig uu ka imaanayo oo khatar aad ku jirto. Marka Waan soconayuu yidhi ilaa markii dambe aan dhiig kaadiyey Maxamed ibnu Daahir Almaqdisi. Marka manqabada iyo cilmi waxa uu yahay dadkii fahamsanaa juhuuddaas iyo dadaalkaasi u soo mareen, juhuuddaas ayuu u soo mari jireen. Lidaalika imaamkan la yidhaaho Imaam Albukhaari raximahu llahu tacaala, oo Ilaahay kitaabkiisii aqbalay, asaxu kitaabin bacda kitaabi illahi tacaala, kitaabka ugu saxsan la yidhi kitaabkiisa markii laga soo tago kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka ugu saxsan waa Bukhaari, ummaddu ay ku ijmaaceen. Sheekhaas kuma gaarin martabadaas iyo heerkaas, kuma uusan gaarinin jiif iyo hurdo iyo wehsi kuma gaarin, bal wuxuu ku gaaray mujaahado iyo dadaal ku gaaray. Sheekhu wuxuu u tegey la dhihi jiray Iyaas, Sheekh Iyaas la dhihi jiray oo mashaayikhda ka mid ahaa Bukhaari ayuu u tegey. Markaasu wuxuu yidhi 3 maalmooda waxaa iga go- ayuu yidhi Bukhaari nafaqadii 3 maalmood ayaa iga go' yidhi. 3 maalmood nafaqadii markii iga gooday, kuntu atanaawalu alxashiish, waxaan cuni jiru yidhi cawska 3 maalmood. Su-aashana waan iska ilaali jiray yuu yidhiyo, qofna wax ma weydiisan jirin, cawska iyo dhirta ayaan iska cuni jiray uu yidhi. Waa sida uu ka taariikheeyey Taajuddiin Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya. Dabaqaat Shaaficiya waa Imaamu Albukhaari. Marka culimmada waaweyn ee taariikhda gashay oo taariikhda baalka dahabka ka gashay waxa weeye alla ka cabsi iyo ikhlaas iyo juhdigay ku gaareen, juhdi ayay ku gaareen meesha ay gaareen. Baqiyatu bnu Makhlad Alandalusi, sheekh la dhihi jiray Baqiyatu bnu Makhlad Alandalusi, kitaab dahabiya wuxuu uga taariikhiyey Siyar Aclaami Nubala. Wuxuu ka yimid dhulka Andalus. Andaluska waa dhulkan hadda loo yaqaan Spain. Dhulkan Spain xilligii hore islaamaa haysan jiray, beledul islaam uu ahaa, laakiin Spain hadda gaala haysato oo xilligii nasaarada, yacni qarnigii 600 taariikha hijrigu markuu ahaa laga bilaabo ilaa yowmina haada iyagaa haysta dhulkan Spain gaaladii xilligaas hore, laakiin wuxuu ahaa beled muslimiintu ay haysato ahaan jiray. Dhulkaasuu ka yimid Baqiyatu bnu Makhlad Alandalusi. Wuxuu soo aaday dhulkan Ciraaq, lug wey intaa waa soo lugayna. Waxaan maqlay yidhi Imaam Axmed inuu dhulkaa ka akhriyo, Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu cilmiga ka akhriyo Ciraaq. Ciraaq uu soo aaday, waa u soo lugeeyey. Markuu Ciraaq yimid waxaan la kulmay uu yidhi Imaam Axmed oo boqorkii ninkii madaxweynihii la dhihi jiray Ma'muun uu daraasadii ka joojiyey xilligii uu faafinayey fidnadii khalqulqur'aan, mushkiladii bidcadii khalqulqur'aan oo qur-aanku waa makhluuq, arrintaasoo bidco ah markuu faafinayey ninka Ma'muun oo imaamkana uu diidey inuu arrinkaas uu qiro, daraasadiiyaa laga joojiyey Imaam Axmed. Imaam Axmed oo qofna aan cashar u akhriyi karin uu Baqdaad soo galay, Andalusuu ka yimid, Spain. Imaam Axmed markuu u yimid wuxuu yidhi waxaan kaa doonay cashar inaad ii akhrisid. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi dowladdaa iga joojisay yidhi, layma ogola inaan dad wax u akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi maxaan samayn sheekhu? Waxaan samaynuu yidhi gurigaaga subax walba horta waa kuu iman, laakiin waxaan kugu imanaa huu yidhi calaa ziyi shaxaadiin waalfuqaraa, dadka tuugsado masaakiinta labiskoodoo kalean soo qaadan uu yidhi, dembiil weynna waan soo qaadana, miskiin guriga un tuugsanayaan iska soo dhigi, saas cilmiga igu akhriyu yidhi. Bal u fiirso culimadii hore dhibka ay ka soo mareen cilmiga. Markaasuu Baqiy bnu Makhlad Alandalusi subax walba dhar duldulfa ahoo jeexanuu soo qaataa, dembiiluu soo qaataayo ul dheer, guriga Imaam Axmeduu soo garaaca, warnoo kaalmeeyo waxna siiyo. Imaamku markaasuu yidhaha soo gal, weeluu hoosta ka soo dhigi, weel cuntaha hoosta ka soo dhigi. Weelkaas intuu cunayo ayuu cilmulxadiis ooda uga qaadaa Imaam Axmed. Intaasoo kun oo xadiis markaa saasaan ku bartay uu yidhi Baqiy bnu Makhlad Alandalus. Ulu fiirso fidnada, xilli fidna ha jirto, mushkila ha jirto, dhibaato ha jirto, dhibaato walbay u mari jireen, dhibaato walba ayay u mari jireen cilmiga dalabka. Marka waxaa la doonaya mar walbaba in cilmiga juhdi lagu bixiyo, juhdiga uu kaa noqdo ikhlaas, Ilahay dartiina cilmiga waa inaad u baratid, oo mid qofna aadan weji uga rabin, qof makhluuq ah oo dur iyo nafci midnaba aan lahayn oo wax uu ku hayo aysan jirin, camalkaaga ha u burin isaga dartii, leanna wuxuu ku hayo ma jiraan, maxaad weji ka raadsataa? Durna kuma awoodo, nafcina kuma awoodo. Idan camalkaaga ha u burinin waxaan qiimahaas lahayn Oo wax qiimaa aan lahayn camalkaaga yuusan sabab u noqonin inuu buro. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo tilmaamay xadiis Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man talaba cilman mima yubtagaa bihi wajhu llah laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya lam yarux raa'ixata aljanna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii cilmi u barta inuu adduunyo ku helo, ammaanteeda iyo xoolaheeda uu ku helo, jannada carafteeda ma helo, jannada carafteeda xataa ma helo, inuu galo iska dhaaf. Idan marka cilmiga la baranayo wuxuu u baahan yahay ikhlaas, dar Ilaahay inuu kaa noqdo ayuu u baahan yahay, juhdina lagu bixiyo. Marka biidni illaahi tacaala kitaabkan insha allahu tacaala dowr labaad ayaan ku soo celin doonaa si boolashiisa aan u dhuujinno oon u adkayno, laakiin isagoo xoogaa ka duwan habkan usluubkan aan u akhrinay, hab kalaan u akhriyi doonaa, habkaasoo ah nidaamu alqawaacid biduuni icraab, qawaacid aan icraab lahayn. Haddana qawaacid aan icraab lahayn ayaan ku akhriyi doonaa, maadaama hadda mithaalka bis aan soo icraabaynay oo mithaalkii bis aan barannay icraabkiisii, bal haddana qaacidooyin kookooban oo aanaan badinayn, leanna qawaacidkoo dhan haddii la sheego waxaa laga yaabaa kitaabkii ajruumiga ahaa in sanad iyo ka badan inaan iska dul fadhinno. Laakiin waxaan isku dayeynaa bal inaan soo koobno oo wixii yacni xaajada iyo baahidu marka ay keenayso inaan qawaacidka ku soo koobno. Haddiina Ilaahayna gaarsiiyo in sha allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa markii wadaca aan ka soo laabanno, axadda ugu soo horeysa wadaca marka.